Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu si qoto dheer uga hadlay guud ahaan dabkii qabsaday suuqa Waaheen, waxaana uu bulshada Islaamka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo gurmado dadkaasi lana isbarbartaago, isagoo sheegay in suuqaasi uu guud ahaan u dhexeeyey bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed iyo kuwa Somalilandba.
Waina hada alxaadith, dhacdadaasina waxa weye waa imtixaan, waa dhacdo imtixaan ah. Ciidamada Ilahna way fara badan yihin. Walilaahi junuudu samaawaati walard. Ilaahay markuu meel wax ka dhigayo, dabku waa ciidamada Ilaahay, biyaha la mid ah, dabaylaha la mid ah. Ilaahay markuu imtixaanku dhacayo, wax badan baa dhaca, waxaasoo dhan baa yaa ciidamada Ilaahay ah. Walaalayaal, dadka walaalaheen ah, shacbigeennaa ku dhacay meesha ku dhacay waa imtixaan weyn oo la gebigeena waa la naba imtixaamaya. Waa halkii ugu badnayd xoolaha Somaliland meesha ay yaalleen. Gobollada oo dhan baa xoolaha wada lahaa, gobollada oo dhan Somaliland ganacsatada u badan baa lahaa, waa qolo kastaa ku jirta. Shacbiga Somaliland oo wada dhan yihiin. Ummado kaloo waxaa jira Afrika, geeska Afrika ka mid oo ka shaqaysanaya baa jira. Yacni xariiqa meesha ka dhacay, dabka ka dhacay, waa dab masiibo ku dhacday, muxuu ahaa, yani ummaddan ku dhacday. Waa laga wada qayb galay gurmadkeeda, waa adiga arkay, gaal iyo muslimba waa la yimiday. Dowladaha muslimkeen jaarka nahay way ka soo qayb galeen. Innaguna inaan ka qayb gallo oo laga qayb galo oo dareenkaasi uu kugu jiro waa min addiin buu ka mid yahay. Man lam yahtama biamri lmuslimiin falaysa mina. Haddaad ka fikiri weydo dadka muslimiinta ah waxyaabaha ka jira, muslim ma noqonaysid, mu'min ma noqonaysid. Waa inaad dareenkaagu had ka qayb gasho ood u ducayso ood tacaawunkaa ka qayb gasho, ood dadku dhibaata markay dhacdo, marka walaalkaa huskaa garab taago, waxaad ogaanaysaa inaad walaal leedahay baad ogaanaysaa. Masiibada markay dhacdo sumaad garan, geerida waa la isku tegaa, sabir waa la sabirsiiyaa, waa la istacsiyadeeyaa. Xooluhuna waa masiibo ku dhacday iyaguna. Marka qofku wuxuu ogaanayaa inaad walaal leedahay. Almu'minu casiisun biakhiihi almu'min. Waxaad xoog ku leedahay ee sharaf ku leedahay waa walaalkaaga mu'minka ah. Ilaahay wixii dhacaba waxbuu ula jeedaa subxaanahu wa tacaala. Dhacdadaasi waa dhacdo aad u xanuun badan. Dad aqniye ah bal u fiirso oo bisha Ramadaan ku talagalay inay sekada bixiyaan oo iyagoo gudanaya waajibka Ilaahay ayaa maanta waxbaan haysanin, soo maha? Oo adigoo xoolaha ku talagalay oo islaa waad ka sakayni oo waad ka bixini oo waad xisaabini oo wax meel dhigtay, Ilaahayna subxaana wa tacaala go'aan kale ayuu gaadhayaa. Dadkii aqniyada ahaa ayaa maanta ayaa fuqara ah. Dadkaasina musiibada ku dhacday. Dadka muuminkii way ka duwan yihiin mu'miniintu dadka kale. Qof kasti wuxuu ogol yahay qadarka Ilaahay. Siday u hadlayeen waad garanaysaa inay lahaayeen: "Ilaahay baa nasiiyey, Ilaahay baa nasiiyey, Ilahay baana qaaday," soo ma? U fiirsa taas. Dadka mu'miniintii waa isku wada jidh. Ha u qaadanin beled iyo qabiil iyo meel kale. Dadka waxbaan wada aaminsannahay, soo ma? Mu'miniin baa layna wada yidhahdaa. Ilaah baa mu'miniin nagu magacaabay. Sida ay u hadlayeen bal u fiirsa dadkaas. Qof keliya oo yidhi yani ooy, yani ha ooyaan, ha naxaan, laakiin waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin iimaanka keenaya wixii kugu dhacaa inaad ogolaato. War meeshaas dhibaatada ka dhacday suuqa Waaheen inaan u gurmano weeyaan oon ka qayb gallo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ninba maalin bay haysataa adduunyada musiibadu, ninba maalin bay iyo ku dhacdaa, ninba maalin ayay muxuu ahaa, yowmu laka wa yowmu ligayrika. Maalinna adaa fiican, maalina qof kale haysataa, maalina way ku haysataa. Waa dadkaan ka qayb gallo. Guddiyada la sameynaya, ganacsatada nin walba waxaad heli karta waa kii la siiyey. Raqamyo badan baa la sheegay, soo ma? Nin walba waa kii loo sheegay. Adduunkan maanta waxa weeyaan adoon meel ba tegin baa sadaqadii diraysaa. War muxuu ahaa, raqamyada la sheegay ee lagu dirayo, sadaqaadka lagu dirayo, tacaawunkaa lagu dirayo, waa tacaawunkaa yani muxuu ahaa ukhuwiga ah ee la dirayo. Nin walba waxaad heli karto ku dir.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.